Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa ayaa baaq nabadeed ugu baaqay garaadada deegaanka Laascaanood. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
La hadlo garaadada sharafta leh ee gobolka Sool. Garaadada sharafta leh ee gobolka Sool, waxaan ka codsanayaa, aqligii xukuumadda dalka haysa wuxuu noqday colaad ay huriso iyo ciidan ay isticmaasho. Waxaan idinka codsanayaa in maanta aqligiinna iyo cilmigiinna aad ku badbaadisaan dalka iyo dadka, inaydun calanka nabadda qaadataan. Waxaan qirsanahay inaad tihiin dad ku suntan halgan iyo gobonnimo. Waxaan qirsanahay inaad tihiin haldoorkii iyo halyeeyadii la dagaalamay gumaystayaashii kala duwanaa. Waxaan qirsanahay inaad leedihiin taariikhda ugu faca weyn ee halgan Soomaaliyeed iyo ta Somalilandba. Waxaan qirsanahay inaad tihiin gobonnimo doonka dhabta ah. Idinma quurayo, idinmana odhanayo waxa dadka qaar xilalka xukuumadda ka haya afkooda ka soo baxa. Xaal baanu idinka siinaynaa waxa dhegihiinna aan qaadanaynin. Waxaan walaalayaal, adeerayaal, awoowayaal, ummaddayadii iyo dadkayagii iyo deegaankayagii idinkoo ah aan si sharaf iyo qadarin iyo xushmad iyo wanaag leydinka codsanaya inuu aqligeennu maanta shaqeeyo, in dhiigga dhayalka u daadanaya, in dadka barakacaya, in bulshadeenna tabaalaysan, in dhibta socotaa inaad noqotaan kuwa ka damqada idinku. Waxaan doonayaa si kooban dhimbiisha dabka ah ee maanta Sool ka huraysa sida ku bilaabmatay inaan idiin sheego. Xukuumaddani waxay waddaa xulad qiiqaya iyo xaabo ololaysa. Bilowgii waxay istiri xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa Awdal sura. Ilaan taariikhda basharka Ilaahay wuxuu idhi faqsusul qasas lacallahum yatafakkaruun. Wixii shalay tolo Somaliland ka dhacay inaan dib isku xasuusinno ayaan doonayaa inaan u sheego garaadadeeda sharafta leh. Awdal bay is yidhaahdeen xuladkaa qiiqaya iyo xaabadaa ololaysa xukuumaddani sura. Waxay ka bilaabeen ugaaskii oo soo gelaya magaalada Boorama. Xabad bay la dhaceen. Ree Awdal waa xadaariyiinoo markay Boorama taagnayd waxay dhahdeen balaayo buulka iyaga kaa galla. Wax fidna iyo fowda midnaba kagamay jawaabin. Ugaaskii gobolka lahaana nin aqli badan buu lahaayo uu iska noqday. Beladaad naga doonaysaan haddaanu ree Boorama nahay meel kale idinka heli buu kaga baxay. Xuladkii qiiqaya xaabadii ololaysay soo qaadeenoo gobolka Sanaag bay la tegeen. Ceel Afweyn tii ka dhacday waad ogeydeen. Ceel Afweyn colaaddii ka bilaabmatay waa kii Caara ku baxay. Caarana nin aqli badan buu noqdayoo maqaamkii Sheekh Isxaaq intuu tegey ayuu laba ragcadood ka tukaday. Kadibna xuladkoodii qiiqaya xaabadoodii ololaysa Turki buu ka galay. Balaayo buulka ee kaa galay buu yidhi. Xuladkii qiiqaya iyo xaabadii ololaysa xukuumaddu soo qaadayoo Burco istiri la kaale. Ree Burco ayaa waa xaggii Xasan Daahir Weersame waxay dhahdeen doobir doobiroo Cawaalo Suqaar iyo Isha Caynaba labadaa hoteel bay ka kala galeen oo waxay dhahdeen Burco waa mid. Xuladkii qiiqaya xaabadii ololaysa haddana soo qaadeen. Hargeysay keeneen. Labadii xisbi mucaarid ayay gundaha u sudheen. Wixii ka dhacay waa tii loogaa. Mudaharaadaa dhacay, dad baa ku dhintay 7 qofa, dhiig baa ku daatay, dhaqaalaa ku burmurmay, 70 qof baa ku dhaawacmay. Caqligii Cirre iyo Faysal iyo Xirsibaa iyadiina lagu kala baxayoo iyaguna waxay idhahdeen xuladkaa qiiqaya xaabadaa ololaysaa balaayo guryahayaga kaa gal. Faysal Cali Waraabad ogeydeen xukuumadaha inuu qaaq kaga siiyo ayaa balaayadoodii ka yaabo gurigiisii hoosta ka soo xidhay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuunta isagoo leh. Cirana gurigiisiibuu iska galay. Xirsina malaa xaramkuu tegey. Kugu dhimayoo kaa dhimay oo dadkii aqligoodu uu istaagay oo saxaafaddii Somaliland ay wararkii dhexdhexaad ka dhigtay oo dhallinyaradii Somaliland ay la tacaduftay dhibta Laascaanood ka dhacaysa. Waxaasoo dhani waxay u dhacayaan xildhibaanada hadlaya, xisbiyada hadlaya, Cidda xilka kala haysa ee saldanadeeda hadlaysa idiin hiilinaysa wadun arkaysa. Dhib idinku kooban garaadadow maaha, dhib Laascaanood ku kooban maaha. Wa xuladkaa qiiqiya xaabada ololaysa soo bilaabmato. Shalay toole xildhibaanadii hadlayey ee Maxamed Abiib ka mid ahaa, ee Axmed Khaliif ka mid ahaa, ee Xeeldheera ka mid ahaa, ee Food xildhibaan Food Xaraga ka mid ahaa, waxaasoo dhani cidda runta xukuumaddan u sheegtaaba waxay liis bay ku qoran yihiinoo weriyaashaas hadday idhahdaan waar ka daaya, waxaa loo leeyahay war qarandumis.
Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.